Saadaasheeda kulamada Premier League ee maanta: Aston Villa vs Liverpool oo ku bilaaba Anfield waaye. Aston Villa horyaalka bilaagiisa shabaq inay gaartaa ku adkeyd ilaa saddexdii kulan ama afartii kulan ugu horeysay. Gool dhaliska dhib ku qabtay. Kulamadii u dambeeyay hadda form ay soo noqotay, weliba shantii kulan u dambeysay haddii loo fiiriyey waxay noqonaysaa kaalinta koowaad ee fadhin lahayd waa macnaha. Kulanka u dambeeyay City soo garaaca, taasoo ku tusaysa kooxdan form ay ku jirto. Hadda kubadda ay qabsanaysaa, build up gadaal ay kasoo bilaabay, goosheeda kubadda ay kasoo bilaabay, isoo raacay ku leedahay. Xoogaa build up-koodan waa fiican yahay, haddii saaid loo raacdo waa laga boobi karaa. Laakiin Liverpool hadda xaaladda ay ku jirto koox boobi karta mu eke. Pressing koowaad Liverpool haddii laga soo gudbina ama lasoo garaaca ama laga soo tillaabsado, Liverpool dabadeeda BB waa shabaqeeda waa laga dhalinaa. Ciyaartoo bilaan waxaa ii muuqata Liverpool shabaqeed waa la gaaraya macnaha already. So adiga gurigaada joogtaa ma dhalin kartaa leebaa. Marka fiiri, already hadda shabaqaada in la gaari karo waa sii sawirinta qaabka Aston Villa u dheelaysa markii la fiiriyey waaye. Slot hadlay kulamada qaar inuu difaac sii gala rabo gali doono khashay kulankii hadda kulamada soo aadana Real Madrid Aston Villa markii laga tago Real Madrid la Champions League kadib City waa inuu difaac marar qaarna gali karo oo sii qashay. Sidoo kale macalinka eedooyin badan oo la kulmayaa, media qaabka u jawaabayo taageerayaasha ma jecleysan. Footballkan waa weliba quurada waxa dhan waa laga hadlayaa, aad loola yaaban yahay. Ninkan khibrad uma laha buu leeyahay, waxa dhacaya saddex kulan isku xigta weligiis lagama badinin, waa wareersan yahay macnaha. Waxaa dhan asaaba indhahu taago, asaa indhahu taagayso, indhahu taago macalinkaaga. Marka tusaale hadda wararka uu sheegay camal City iyo anaga waa squad badan tahay iyo Chelsea ragoo tusaale usoo qaatay, waxaan qarasha lacaga suuqa gelisay xilliga squad aa ka hadashay ma joogtid adiga. Macnaha waxyaalaha macalinku fahmi lahaa waa waxaa kaloo leeyahay dadka waxay u arkaa in isdifaaca, laakiin aniga ma isdifaacoyo, xaaladda jirtaa sharxoya. Xaalad dadka waa arkooyaan, waxa in loo sharxa u baahan maba ahaba. Dadka ayaga ciyaartooy kula daawana ma ujeedaan. Macalinka dhibaatooyinka kale oo la kulmayo markii tactic xumadiisa iyo barnaamijyadiisa waxaas oo dhan laga soo taga, squadka doorasho la'aanta, doorasho xumo hays 11kiisa ugu fiican oo helila ilaa hadda, waxyaalahaas oo dhan markii laga soo taga, ciyaartooyda naftooda dhibaato ku yahayana leeyahay. The Athletic arkay qormo ay qortay, metrics kala dul istaagay, waxaan halhala loo dul istaagay xaaladda intay ka jirtaa la. So waxaa la ogaaday ciyaaryahanada Liverpool markii daatada dib loo raacay si fiican loo fiiriyey, waa ciyaartooyda hataa macalinkii ma caawin weyn. Macnaha kubad kasta oo laisla leeyahay foor gacantii, tusaale yar, foor gacantii Brentford goolka lagaa dhalinaya, foor gacan uu kusoo ridaa ninka, foor gacantii kusoo rida Ekitike mid kale waa isla boodayaan, waa lagaaga guuleysanaya madax Felix dhagaa la siiyey. Kubadda nina dhulka ku dhacda waa sii booda, nina soo ordaya karkas inuu soo ordo madax malaada soo dhawaa ka leexda shuuda lagu qabto, waa lagaa dhaliyay. Taasoo kutusaysa marka kubad kasta waa lagaaga guuleysanoo hal ka mid tusaale kaa soo qaatay. Macnaha duels kasta ha noqdo, wax kasta ha noqdaan, haddii aad ku guuleysatid meel dadkii joogaan la geynaysaa, macnaha qof dad kale u shaqeynaya ciyaartooydaada. Mar haddii asla boodna waa kaaga guuleysanaa, haddii aad iga guuleysatan saaxiibkee la siinaysaaba. So metrics wuxuu tusayaa ciyaartooyda inay iscaawinaynin aa leeyahay, macalinkana support ma siinayaan, taasoo ka dhigan ciyaartooyda xaalad xun ay ku jiraan, kooxda form xun ay gashay. Waa hadda Aston Villa adoo gurigaaga joog hal dhibic haddii aad ka heshid, barbaro 1-1 camal aa qaato, is okay lagu leeyahay, good result oo lagu leeyahay. Waa jabteen, caadi u jabteen. Aniga saadaasheeda xaaladaha ay waxaana ku jirteen iyo Anfield un idinka taageera iska tihiintee, kooxdan waa isfiicnaan kartaa, xoogaa niida dhisan kartaa, dhiig dhiigaa iska raadina Anfield waa arrimo badan aa niida ku dhisanaysiin, aniga ma ku dhisan kara niidaas. 2-1 Aston Villa kugu garaacaysa gurigaaga la joogan leeyahay. Adi saadaashaas comment ugula wadaag. Dhiig dhiig iyo tiin hadday idin fiirin 1-1 saadaal kaloo macquul oo possible waa macnaha saa qalbigaa jecshada kuu fiiriya waa, laakiin 2-1 hadda ana sida ii sabirin lagu garaaca. Next, Chelsea vs Tottenham waaye, kulan kaloo aad u adag waaye, derby waaye kulankan. Tottenham si kasta u fiican tahay, badanaa kooxaha Chelsea markii la dheelayso waa la dhibaa, mala ma badisay Tottenham. Haddana sidaas oo tahay Chelsea xaaladda nooca ay ku jirta macalinkeed inconsistent waa labada kooxoodba, joogteen ma laha labada kooxood. Maanta ay badinayaan, beri waa badinayaan, dhag intay ka aadaysaa. Ilmi yariisa dilaa Chelsea, koox weyn aa tagay waa dilay. Tottenham ilmahana soo dilay, ilmahana dilaa. So up down up down waa labada kooxood, wax is dhaama ma laha. Noocaas oo tahay haddana Chelsea intaan soo saari doonaa screenka kulamada u dambeeya positionka Chelsea counter attack ku fiican tahay. Kubadda markii off the ball, kubad badan markii laga haysta, xoogaa counter attack fiican helaysa Chelsea, markaas wax dhalin kartaa. Kubad haddii aad u dhiibto Chelsea maanta dhan baas baas aad dhahdo, waxba kaama dhalin karto. Waa kulamada position fiican Chelsea ay haysatay 70 ilaa 60 iyo ka badan ay haysatay waa la garaacay. Kulamada 50, 54 positionkooda uu yahay way badinaysay, taasoo ka dhigan kubadda markii iska dhaaftay roonta. Macnaha kulamada Liverpool, kulamada positionka laga badnaa way badinaysay Chelsea, kulamada kale waa la dilaa. Haddaba taas waxay kutusaysaa marka ayaga Tottenham macalin waxay haystaan low block yar gali kara, weerar soo aada noocyo badan leh. Maanta experience ahaan waxaas oo dhan guuldarooyinkii hore Tottenham ku dhici jiray waa lasoo afjari doonaa isleeyahay aniga. Chelsea waa la dilaa, Chelsea waa la dilaa, goal set pieces lagaa dhalinaa, weliba foora ha noqdo, corner ha noqdo, Pulisic soo koroosa noqdo, set pieces ay dhalisaa. Maxaa la Tottenham adi set piece wax kuu difaaca mala Chelsea soo ognahay, portierigaada BB waaye, difaacyadaada BB waaye. Soo kubadaha set pieceska nimankan kooxaha weyn ka dhalinaya, Van der Van iyo dagan gadaal joogo, Fantasy way ugu jiraan, aniga waa wata difaaciga waaye, waa lagaa dhalinaya set pieces Chelsea, lababa lagaa dhaliyay. So waana lagu garaaca aan qabay anay. Saadaasha comment nugula wadaag. Chelsea waa la dilaa, set piecesna waa laga dhalina aan qabaa. Weliba macalinkan in experience way Gusto ee qashanka dhexda isku soo buuxsaa. Tottenham nafteeda marmar loo block ay galaysaa iyada maanta koox kubad control soo maaha. Maanta anaa baas baasana boxka ku gelina, counter attack ku helaysid. Dhulkaas hadduu furan yahay, Pedro Neto rag ay ku ordayaan, Chelsea waxa yar heli kartaa. Haddii laakiin marna waa kusoo weerarna, marna waa kaa difaacan, Allah wax ma qaban kartiin. Dhinacana Kudus iyo rag soo gala waa joogaan wax ugu badan, laakiin ayaga naftooda Tottenham goolashka helay set pieces waa lagu garaacaa. Weliba ciyaarta controversial noqon karta isleeyahay saadaasha marar qaar xataa 2-2 macquul waaye, 2-1 kalan qaadana aniga, 2-1 kala waxaa ku badinaysa Tottenham. Adiga saadaashaad comment nagu wadaag. Manchester United aa jirto sidoo kale. Manchester United waa ogtihiin oo maleynaa kulan saddex kulan xiriir ay soo badisay. Kooxda form ay gashay, macalinka shape waa yara bedelay, 4-4-2 waa hadda tacticadiisa, qaabkaas uu dhiiloyaa. Ama Diallo ragga hore weerarkuu soo galayo, mar gadaalna waa iska difaacanayaa. Back three-gii badneed oo dee shantii difaac laisku soo xariinaya waa kala yareeyay, experience fiican uu yeeshay. Mbeumo iyo raggan lambar 10 camal uu ka dhigay wingiska, ama Diallo oo garabka toos ugu daayay, Mbeumo dhexda 10 ahaan soo gala leeyahay. Qaab fiican oo hadda ku socdaa, boortiyada fiican oo gadaal u helay, kubadihii dee build upka badnaa waa daayay, long ball oo u baahan yahay weeraryahanadiisu ka faa'iidaysanaan oo helay waxyaalo badan oo wado fiican oo macnaha the good side ah hadda u socda Manchester United. So ciyaartooyda momentum ay heleen, form ay heleen, Cunha camal iyo Mbeumo form fiican ugu jiraan, Premier League aad u fahansiin. So Forest kooxaha United jiri jiri waa iyada nafteeda way badinaysaa isla Manchester United maanta 3-1 Manchester United ku badinaysa. Saadaashaas comment nala wadaag, maxay kula tahay fikirkaaga? Arsenal ugu dambeysa kulamada maanta jira, muuqaalka waa dheeraada maleela. The Gunners waaye Arsenal, formkeeda iyo waxeeda wax laga hadla ma laha sanadkan, waa ogtiin oo malena. October dhan waa soo badinaysay, form waa kooxdan. Burnley hadda reebaysan ismili aniga, Burnley waa la dilaa 4-0, 3-0, 3-0, 4-0 fashil waa isla ragga gurigooda joogaan. So saadaashay 3-0 Arsenal ku badinaysa Arsenal. Ciyaarta kadib lan ka hadlayna kulli wax weyn laga dhaamalana muuqaalka dheeraana. Marka waa inuu ciyaarta kadib saxayaal idinkan suggestion comment noogu wadaaga.